Mudane xildhibaan, adoo ka mid ah mudanayaashii maanta meel mariyey xeerka tamarta, xeerka korontada iyo tamarta dalka oo golaha hor yaalay, ahmiyad intee leeg ba xeerkaasi u yeelan karaa qarankeena?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xeerka number 81/2018 ee xeerka tamarta iyo korontada waa xeerkaa runtii waan akhriyey 10kii sannadood ee golaha wakiiladu halkaa fadhiyey, weli xeer aan qodob aan naca ka waayo oo wada waafaqsan oo distoorka waafaqsan oo danaha danyarta waafaqsan oo danaha dalka waafaqsan xeerkaasaan arkay oo aan ka tegaynin dhuxul dhagax, maxaan ku idhahay mid biyood, maxaan ku idhahay tamar haddii beyd maayo ay tamarta wax alla waxa tamarta laga helo oo dhan oo commission madax bannaan u sameeyey oo aan meel laga naqdiya lahayn. Waxaan la yaabay ragga maanta xeerkaa soo akhriyey ee yidhi guddaha loo dhiibo. Qodobka waxaan is weydii oo qodobkee bedeli leydeen baan is idhi dheh, qodobkaa bedeli leydeen haddii laydiin dhiibo waa kee? Qodob la bedelo waan ka waayay markaan xeerka akhriyey. Waa xeer nadiifa oo intii golahaasi fadhiya xeerkii ugu wanaagsanaa lay keena weeye.
Mudana, waxaad la socotaa waxaa foodeena soo saartay munaasabadii ballaarneyd ee 18-ka Mey. Maxaad halka aad bulshadii aad ku baraarujinaydo, fariin aad u marin lahayd, hadday hambalyo tahay, hadday baraarujinta kale tahay?
Wallaahi waxaan maqlaya guddi baa loo diray, waxay dhaheen maalintii maalin aan ahayn ayaanu u bedelay. Dee anigu waxaan odhan lahaa gebigeedaba ha la yidhaaho un maalintii Ramadaanta daraaddeed baa loo daayey, ha la yidhaaho maalintaa ha la daayo, laakiin maalintu maalin kale dee ma noqon karto sida aniga ra'yiga igala tahay. Maalinta waxaan odhan lahaa maalinta iyadu waa maalinteedii, waa sideedii, maalin kale lama dabaaldegi karo. Dabaaldega haddii la dabaaldegayo dee Ramadaanta waa la iska dabaaldego, laakiin waxaan leeyahay dabaaldeg ba yaan la samaynine, Ramadaanta ha lagu xaq dhowro oo dadka sooman ha la xaq dhowro oo wixii halkaa kharashkii ku bixilaana masaakiinta ha la siiyo. Taasi waa sax, laakiin markaan ka soo yara booday waxa weeye en yara diiday maalintii maalin kale ha laga dhigo, dee 18-ka May 15-ka May ma noqon karto. Marka waxaa leeyahay maalintii inaan guurguurin, maalinta lama rarraro. Berigii Boorama tagnay baa ayaana la yidhi arrintii Sheekh ku soo goyseen wax ka yara bedelo sidaan dhaha, waxaanu waa tusbax afka laga furay bay noqonaysaa. Waanu ku nidhi haddii la dhaqaajiyo go'aankaanu halkaa ku gaadhnay, dee wax walba way dhaqaaqayaan. Marka waxa weeye dee wax walba waynu bedeli doonaa marka haddaynu maalintii bedelo maalin kale ka dhigno. Taasaan ugu arkaa waxaan jecelahay in maalinta maalinteeda loo daayo, kharashkana ummadda lagu caawiyo.
Ilaahay ha u naxariistee marxuun Cigaal baa yidhi maanta caalamka si aynu wax kala soo bixi lahayn waxa weeye inagoo oo aynu ictiraaf kaga heli lahayn waxa weeye sidii aynu dalkeena wax ugala soo bixi lahayn. Run ahaantii raxmaadka Ilaahay waa inoo shubay. Sidee baynu dalkeena wax soo saar aynu caalamka kaga maarno cuntooyinka inoo keenayo ugala soo bixi karnaa?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta roobkii Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Kayntaa iminka aynu dhex taagannahay caynkaa iyo cayn dhowtoona ma ahayn dee maalintii dhaweysay roobka aanu diin. Waxa weeye haddii bayba quruxdaasaa miyi iyo magaalo Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay oo yuxyi arda bacda mawtiha, ma aragteen dhulku markuu dhintay saanu usoo noolayno. Marka waxa weeye dhulkeennu wuu noolaaday, dadkeennuna ha noolaadaan leenahayoo war tamaandhadaa ugu hawl yar wax baxa iyo basasha iyo haddii bayba khudrada yaryar, war wax alla wax waliba wax jiraan Etoobiya ha inooga yimaado, dhulka kale ha Yeman ha inooga yimaado. War wax beerta, waxaan leeyahay dadku wax ha beerto oo ha la barto wax beeridda. Dhul baa la beerayaa, cawskii ka baxayay waxa ayaa kala qiimo badan nimcaday kala soo bixi lahaayeen. Marka waxa weeye waynu ka qatanahay dhulkeena nimcadiisa. Waxaan leeyahay dhulka tacabka ha la geliyo, ha la beerto.
Mudane xildhibaan, su-aashan kugu soo gebagabayn lahaa run ahaantii waxaa weeye muddo dheer baynu usoo halgamaynay sidii calankeena looga taagi lahaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo aynu heerar kala duwan usoo marnay. Sidee baynu beesha caalamka uga heli karnaa ictiraaf buuxa?
Waxaynu uga heli karnaa waxa weeyaan horta inagu halkeenna asaynu haysanaynaa. Waxaa la inagu salliday oo la inagu maray niman Somaliland oo qura moodaya inay shantii Soomaaliyeed ba yihiin. Somaliland oo keliya ayay u haystaan shantii Soomaaliyeed ba inay yihiin, Soomaalidii kale ma hadal hayaan. Waxaan odhan lahaa nimankaa reer la yidhaaho reer la yidhaaho reer Talyaani ha loogu dhaarto Somaliland inay shantii gobol ee Soomaaliyeed mid ka mida tahay ee aan ahayn shantii Soomaaliyeed oo laisu keenayo. Waxaan odhan lahaa Soomaaliya ha la yidhaaho, dadkoo dhammi ha ugu dhaarto, war nimankani waa gobol ka mida gobolladii Soomaaliyeed ee kala gumaysan jiray, idina gobol ba ahaydeen, war gobolkiinnii dhisto, gobolkan iskaga hadha. Waxaan leeyahay gobollada kale ee Soomaaliyeed ee Ilaahay ka xoreeyey Xamar, ee Ilaahay ka kaxeeyey, ee haddii beydmaayo dowladaha kale ee wanaagsan Ilaahay u dhiibay, waxa ugu hal adag NFD waxbaa ku tirinaya oo iyagu gobol kale oo Soomaaliya ka mid ahaababay sii goosanayaan oo ay Kenya ugu darayaan oo xaggooda u xigay. Kuwan la yidhaaho haddii qoladan reer Jabuutina waxa weeye ma hayaan abaalkii aan u gallay iyaguna, oo iyaguna wax kalay iyagana xoqanaya. Waxaan odhan lahaa nimankaa la yidhaaho kililka shanaad inay markhaatiga noo furaan oo ay yidhaahaan war dee ama nagu wada murma ama nimankani dee abtirsima ismagii raacinine, dee nimanka iskaga hadha. Nimankaasaa ugu geesisan oo ugu hal adag oo ugu ceeb yar haddii ay beyd maayo shanta Soomaaliyeed, nimankaa reer koonfure markaa la yidhaho kililka shanaad, oo haddii ay beyd maayo dee waa meesha keliyahee ay Soomaalina haddii ay beyd maayo shantii gobolba ay ku dhan yihiin. Waxa weeyaan waa gobol xalaala oo Ilaahayna ka indhasaabay kuwii haddii beyd kuwa nagu maran. Waxaa odhan lahaa nimankaa oo halkay hooyaday ka soo jeedeen oo reer abtigaya, waxaa odhan lahaa war nimankaa idinkunbaa ku dhici kara. Waxaa tiraa dee war nimankani shantii Soomaaliyeed ma ama nagu wada murma ama dee nimanka iska fasaxa.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo markaasi iiga warbixinayey xeerar ay maanta ay qalinka ku tugan ay meel mariyeen iyo sidii dalkeenu ictiraaf buuxa beesha caalamka uga heli lahaa. Xildhibaan, aad baad umahadsantay waraysiga qiimaha badan aad siisay, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan.